Nin aanu saaxiibaayin baa wuxuu jeclaa gabadh annaga nala galaasa. Kadibtana wuxuu jeclaa si wadiya badan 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 oo jacayl ugu sheegi karne tii boodharigu qarka ku xijiyey. Gabadha isku galaas baan hayno, kursiga ugu horreeya ayaa ninkaas aniga saaxiibkay fadhiisan jira, gabadhuna kursiga wadda bay fadhiisan jirta. Wuxuu gabadha uu dee uuna la hadli jiray oo dee, laakiinse arday marka la yahay dee jacaylka waa la qariyaa, moogta. Dee laba qof la isku ogaado waa laga daba shaqeeyaa, sabuuradda lagu qorayaa, waa lagu caayaa, dee waa isku ogtahay dad dhalinyaro yaryaroo dee isjeclado isku galaas. Haddana dadkii waana kala dhacayaanoo dee galaaskii baa la kala dhacayaa. Waana dee ninkiina gabadhi waa jecel yahay, laakiinse ha jeclaadeeba waxa la yidhi maaragtay jacayl aan loo sinayn ma suuroobaa la yidhi, moogta. Ninka intuu jecel yahay asagu ayadu ma jecla, laakiin saas wuxuu jecel yahay in badan. Kadib waxaa dhacday inantaa 100 jeer, waxaan hubaa 100 jeer markuu garaaco hal mar bay ka qaban jirtay. Waa wax isaga qoraan muddo biil. Waxaa kaloo dhacday marka uu maaragtay masalan oo kale isdhaho guriga u carro gurigooda oo maaragtay dacda dhalinyarada markay bay gacweyso iska kalato gurigooda, halkuu gurigiisa u carraabi lahaa buu arkaa asagoo kii inanta hortaagan. Waxaa dhacda lambarkeeda markuu isdhaho lacag ku shubo, ku shuba hadal ama internet ahaato, wax kale ahaatee, iyada lambarkeeda ku shubaa, waayo wuxuu qaybay lambarkeeda in ka badan lambarkiisa ayuu qayba. Waxaa la odhan karaa dadka qof kastoo dhallinyaro ay yaqaanin wuxuu ku caayi jiray, anigaas ka mid ahaa, nin horta lambarkan mooye mid kale meed hayn, waayo lambarka mar kastoo telefoonkiisa aad aragto lambarka u dambeeya waa iyada. Waxa uuna inta badan waa ka soo qoro lambarka koolka inta jeer la garaacay, 200 jeer uu hal saac keliya garaacay ayaan anugu arkay. Kadib ninkii jacaylka dartii waxa weeye waxa dhacda imtixaanka marka uu galo.
Marka uma jeedo, niyad buu ma hayso.
Maba rabto iyadu, ma garanaysaa? Inta badan waxa dhacda iyadu mar kastaba ninkan ma rabto, laakiin isagu ma rabo dee, ma ogtahay? Waxa dhacday ninkii dee uu xamili waayey mar kasta, dadkiina waxna ma sheegan karo oo xag waa ka dhalinyaro, xaafadoodii uma sheegan karo, xag dhalinyaradii kale isku galaaska waa isku caayaa dee uma sheegan karo. Ninka wax iska noqday bar madow ku taalo bay noqotay, ma garanaysaa? Murug ninkaa mar kasta aad aragto wax muddo hooyadii dhimatay, mararka qaarkood inta saaxiib problem wuxuu ka haystaa, wuxuu isku daya inuu naga qariyo, ma garanaysaa? Annaguna dee nin saaxiibkii wax walba waanu ognahay, haddana mar qura kuma naa saaxiib noo sheeg. Kadib ninkii wuxuu sidii ahaado imtixaankii form fourka ayaa la gaadhay. Imtixaankii form fourka hal maalin warqad muu kala bixin, waayo markuus dhaho maalin maalin niyo saaxiib wax qaybi wey, wuxuu dhaha niyo mar kastaan is dhaho wax qayb, warqaddaan akhriyayo qof baan ka dhex arkaya, qofkaasaan arkaya anoo iska daawanaya, haddaba warqaddii wax ku yaaleen uu dhacay imtixaanka uu dhacay. Haa, gabadha meel walba ka blockta, Facebookyaba kala samaysta way ka blocktaa, Facebook kala samaystaa way ka blocktaa. Beriga WhatsApp ma jirin buu ama uu yaraa dadka isticmaalaa. Ugu yaraan 20 Facebook marka ka isticmaal ka blocktay ee mar kastana ay u soo qorto warniyo udhe markayga ii nabadgeli, wuxuu dee uu dee iska murugaa, meel iska fadhiistaa, jacaylkaa wax saarka leh. Kadib ninkii uu tahriibay, Jarmal buu galay, magaraysa? Jarmal markuu galay ninkii dee uu noqday dee nin qurbo jooga ayaa nintii dib u soo jeclaatay. Kadibtana dee maxaa waxay ku dhacday? Heestii waxay odhan jirtay wixii kula qurux badnaa iyo qadhaadhka mar soo dhadhami. Waxa dhacday inay inantii ayuu haddeer xataa saacadahan aynu joogno qofliifkaa daawan doontana laga yaabay ay isagoo murugo tartiri sawirkana profilkana u saaray, isna ma oga. Dee saas qisadaas.
Marka iyadu ku dambeeyey.
Jacaylkii ku dambeeyey.
Way.